Birmageyday ahaayeen. Birmageyda in la dilana maahayn. Yaan birmageyda ahayn? Birmageyda sharciga islaamka yaa ku ah? Qof kastoo muslimoo mu'mina oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi leh oon xaq kaa qabin birmageyda wey. Wadaad haddii la dilo khalaas, birmageydow ahaa. Haddii caami la dilana birmageyda maahan miyaa macnaha? Waar sharciga islaamku saas u fiirin maayo. Qof kastoo mu'mina dhiiggiisu waa xaaraam, lamana ogola sharciga islam. Meeshuu rabay makaanka roobaa joogo oo arda qur'aan bara nin macallin ninkii asaga qur'aanka badan ninuu dhalay inuu lug ku yeeshay wax lamida waa wax ku cusub deegaanka, wax shareecada islaamka ku fiican maaha. Musiibaduna sideeda iyo waxaan qabaa'ixda haddaan laga hortegin, midba midka weynay dhalaysaa. Xaa u sababa marka dadku inay heerkaas gaaraan ay akhlaaqdii ka dhunto? Waxaa koow u ah oo sabab u ah fasaadu alakhlaaq. Dadkii qiyamkii akhlaaqdiiyaa ka tagtay. Usuul ayay dhaqanku iyo akhlaaqdu leedahay, saddex asalay ku tiirsanta. Saddexdii asalna waxaad mooddaa in badanoo ka mida meesha inay ka baxday. Xasanulbasri markuu sheegay wuxuu yidhi: badlu nnadaa wa kafu aladaa wa ixtimaalu aladaa. Saddexdaas ayaa dhaqanka asal u ah, dabciga iyo akhlaaqda wanaagsan. Annada iyo alcataa, qofku waxbixinta iyo inaad ka reebtoonto inaad ummadda dhibto, iyo in qofka la dhibay dhibwaabay maahahe ou dulqaad u yeesho. Saddexdaa shay aa muhiim u ah. Idan dhiibiddu maxay tahay? Maxaa dhiibi? Waxaa la dhiibaahu naftaa ugu horrayda. Waxaa la dhiibaa nafta, qofku waa bixiyaa fii sabiili alaakhariin, lixayaati alaakhariin. Dad baa u dhimanaya maanta deegaankan iyo dadkaanu say nabad ugu noolaadaan, naftiisow baxaa. Shay qof ou bixiyana naftaa ugu weyn. Dadka la dilaayo ama khawaarij ha la diriraan ama gaalaha la diriraan oo dhimanaya, waxay u dhimanayaan maxay tahay? Haddii la wada fadhiisa lahay meesha ama la wada joogi lahay, ma kula tahay inaad noolal ku haysa lahayd? Waa maya. Dad dhintay iyo dhiiggoodaa lagu joogaa. Idan waxay bixiyeen oo khuluq kariima ah inay qofku naftiisa bixiyo si uu u badbaadiyo ummadda kale. Xaa beddela maanta inuu tiisana dilo, ummadda kalena halaago, oo uu isqarxiyo, uu balaayo isku xiro, inta masaajidkan iyo wix lamida yimaado ou sameeyo wuxuu sameeya. Waa khuluq xun, waa dhaqan xun. Waxaa qofku bixinayaa oo la raba inuu bixiyo ka mida waxaa loo yaqaan maal. Maalka in lagu bixiyo fitantan in la demiyo oo islaax bayna annaas lagu bixiyo waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan. Xaa beddelay dadkii isku dirkoodii, hubkii la isku dili lahaay, qoryihii la isugu dhiibo, raashinkii loo geeyo, saasaa beddeshay. Ma saxba? Asal maxay ahayd? In islaax bayna annaas ay dadku ku bixiyaan oo lagu kala celiyo oo lagu kala daaweeyo. Waxaa kaloo qofku bixiyaa alcilm. Dadka waxyaabaha la bixiyo waxa ugu wanaagsan waxaa ka mid cilmiga. Dadka waxay ahayd isdilaya waa dad cawaam ah oy sabab u tahay inay isdilaan jahli haaya. Malihi in qofkan la dilay ma inaysa ogayn. Jahli waxa waaye caaqibat alumuur ay jahli ka yihiin, arrinta middeeda dambe ay jaahiliin ka yihiin, Ilaahaygii abuurtay awooddiisa iyo quwadiisa iyo qudradiisa ay jaahil ka yihiin, waxa ka dhalanaya waxa ay samaynaya jaahli ka yihiin. Dadka culummada waxaa marka la gudboon inay ku bixiyaan cilmigooda Ilaahay baray, uguna yeedhaan khayrka, kana reebaan sharta, islaax baynannaas ay lambar wan ka galaan, oy ummadda meelaha ay isku haayaan inta jamaaco jamaaco u aadaan, u tagaan, ay wax u sheegaan. Waa wax saaran, waa wax inay bixiyaan laga rabo. Waxaa laga rabaa dadku inuu bixiyo waxyaabaha la bixiyo ka mida oo dhaqanka wanaagsana waxaa loo yaqaan aljaah. Dadku isku mid maaha. Dadaa bulshada mujtamaca dhexdiisa ama bulshada maqaam ku leh, inuu jaaha Ilaahay siiyey oo u adeegsado, ummadda uu kaalmeeyo si istirjaac lilmadaalim, waxyaabihii dadkii la dulma loo soo ceshado loo helo, hadduu qaati lahay iyo hadday xoolo la dhacay ahayd, inuu awooddiisa, hadduu nabadoonahay iyo hadduu odo kale ahay iyo hadduu nin bulshada warkiisa masmuuc oo ka yahay oo la maqlaa u yahay, inuu jaahiisa bixiyona waa shareecada islaamka shay ku wanaagsan. Waxaa ko ka mida waxyaabaha qofku bixiya alwaqti waalraaxa. Wakhtigaada haddaada u hurin fitantaasu say u dami laheed, ooda inta wakhtigaada wakhti ka jarta ku bixin, ooda raaxada iyo wakhtigaad raaxaysan jirta iyo guryihii qabow ay ka tagto aada duurka u seexan, hadda fitnadu ma joogsanaysa macnaha. Waana waxyaabaha la rabo qofku inuu dhiibo.
Nuqdada labaad, kaful adaa. Qofku waxaa la rabaa muslim hadduu yahay, ummadda muslimiinta waa waxa ugu yar inaad dhibkaada ka reebto. Dhibku masaadir badanou leeyahay, meelo badanuu ka yimaado, bilcayn, billisaan, bilqowl, bilficil, nuucaw rab ha aado. Ummadda islaamka ah inaad gacantaada iyo afkaada ka nabadgelido ayaa la dooni. Xadiidkii waa almuslimu man salima almuslimuun min lisaani wayadi. Waxa ugu badan xaa loo cabira lisaanka iyo macnaha gacanta, waa waxa ugu badan oo fitnada keena waa carabka. Ama bara bulsho ha ka hadlo, ama balaaye ha faafiyo, gacantu waxa qorto, waxa disho, waxa xaddo, waa mucdamu lmacaasi waxay ka dhacdaa labadaas meelood. Idan qofku waxaa la doonaya muslim xaqiiqa hadduu yahay in uu dadka dhibaatada laga nabadgalo, dhibaatada ka dayo hadduusan wax kale u qaban karin. Waa muhiim jiddan, waana khuluq wanaagsan asal u ah diinta islaamka. Dhibaatadii hadday dhacdo marka cidday ku dhacda maxaa laga dooni? Ixtimaalu aladaa, inuu qofku sabro oo uu dul qaato ousa sayi'adii sayi'o kale ku beddelin ayaa laga dooni. Saxaabigii waa garanaysaa markuu uga sheegta dadka ahalkiisahay oo uu yidhi nabigu sal alla sl ou irshaadiyey, silman qadaca ku yidhi, ciddii ku goyda xariiri ogaa waa cid ku jartay. Wuxuu yidhi silman qadacaka wacfu canman dalamaka, ciddii ku dulmadana iska cafu.